Ugbaad waa in adeertay. Haddaan wada heesnana micnaheedu ma aha inaynu isku soo laabanay. Maqle.
She is Somali, don't you see? She looks like
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn oo daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa inaan ku fogaado marra wax yar un baan rabaa inaan ka dhaho nin meeshaan ah. Alla, Soomaalidu waa ayagaa isbahdil, markaas ili waana la bahdilay. Nin meeshaan ah oo TikTok caanka ah oo la dhaho Daily Uganda, oo dadka badankood inay yaqaanaan laga yaabaa, TikTok kusoo geli jiray isagoo 24 saac qur-aan akrinaya, dhar jeejeexan wato, meelaha magaalada wareegayo, inay duruuf haysay inuu matalay aan ogeyn. Gabar baaba jeclaatay oo Maraykanka timid oo caddaan ah aa u timid. Okay, noloshiisii iyo jaceylkiisii naagta u timid, xaa naga qusay Soomaaliya bababababa. Ninkii loo galo waxaa lihi, gabadhaa Soomaali miya? Soomaali egta herire asagoo ku jees jeesayo ha uu video soo duubay oo ay leedahay Soomaalidii uuna bahdil. War maasaa idin bahdil mise idinkaa isbahdil oo meeshiis tagay? Intaa u gudagelin, waxaan rabaa qoraal yar oo Qamar Suugaani uga soo hadlaayo, maadaama lagu qabsaday soo Rayaan ee xaaskiisa ta mar walba uu soo dhigay xaaskiygii afarka roon. Ugbaad Aragsan iyo adiga maxaad ma isku soo laabateen? Qamaruu ka jawaab, ma isku soo laabateen? Qoraal meeshaanuu soo qoray, bal aan idii akhriyo horta intaan ninkaas u gudagelin. Maanta ninkaas oo Soomaalida ay dhahayso wuuna bahdilay, ciilkiina ay hay Soomaaliya. Intaan u gudagelin, qoraalkan ila akhriyo. Qamar Suugaani ayaa soo qoray, Snapchatkii soo dhigay. Ugbaad waa ina adeertay. Qamar Ugbaad waa ina adeertay. Haddaan wada heesnana micnaheedu ma aha inaynu isku soo laabanay. Maqle, hallo Rayaan Bajaaj. Ha, Ugbaad waa wada heesnay, aroos baana looga wada yeeray. Dee ha waa isla ciyaareen, dhaxda iska qabsadeen, inta iska qabsadeen, wixii la wareejiyey, Rayaan gurigeeda laga rid, inta laga rid, waa isku soo laabteen alayiri. Waa in ma adeeraana buu yiri. Ugbaadi aniga waxba nagama dhexeey, haddaan isla heesna micnaheedu ma ahan inaan isku soo laabanay. Okay, walaalnimadaynaa ka weyn ya walaalnimo. Qamaro, adiga ya ilmaha markii la dhalo waxaa loogu duceyn jiray orkii dalkiisii diintiisa anfacee, dumarkiisana anfac Allah kaaga dhigo. Allah mid dumarka dumar anfac Allah kaa dhigaa lagugu duceey oo malaylaa. Taas ba dee walaalnimo tahay la iska qabsanayo. Gabar kale oo fanaan ah maanta waa isla duubtiin, waaba caadi ahaan lahayd, laakiin extaada saas ula qabsanano cidkaa yeelaysa ma jirto. Wax la dhahaa ma jirto walaalnimo. Qamaro, been baad sheegaysaa ya le wallahi billahi warnimo yahow. Dumarka iyaga cadow isku mugta. Hadda ninkan soo naag kale isqabaa oo soo dhaceen oo soo dagaaleen, maxaa laga rabtan markay Ugbaada ay dhaa waraa oy mid baa ha shalay soo xumaysan, horaa ii xumaysay. Ha gabdhaha hadday ishuhiilin lahaayeen, waraha isoo marin, ragga qaar waa ka aarsan leedahay. Laakiin midaa isxumaynaysiin, wabaxa naagu isku soo dhacayaan, oo soo guursana, uu soo xumayna, adinkaa hore ordaayay, adinkaa ku dhegdhegay. Marka adinkaa is jibid, anaga idin ma jiro waxba naga qusay. Marka Ugbaad iyo Qamar walaalnima naga dhexayso yiri, intaa ugu baxaya waa diiday. Laakiin adi commenting noogu soo reeb bal dad saa wey isugu dhegdhegay, wax isla duduubaya, dad horay gud isbarto isugu waxaan la yiri horeyna xoogaa ha iska adeegan jiray, isqabayba wada noolaa miyeeleed. Naagtas yeelaysa intay joogtaa ninkaaga naag hore u fura soo la soo ciyaarna ya waa walaalo. Koley rag yeeli maaya mugta naagtooda nin hore u qabay wadadaas ugu hor imaada xataa waa xanaaqan ragga ba yeelayaan. Bal ninkan wax yar ila dhegeystaba, ninkan oo Soomaalida leeyihiin waana bahdili, wax yar ila dhegeysta.
She is Somali, don't you see? She looks like Somali.
Gabadhiisa waxaa la dhahaa maalin walba Soomaali u eg tahay, Soomaali miya, Soomaali u eg tahay ay dhahaana dadka, ma fahanti. Asaga marka wuxuu yidhi Soomaali waa dad marna dhaha Carabaan nahay, marna Yurub Aan dhahay marna me Afrikaanimada iskala weyn, meeshay joogaan geedkay saaran yihiin ayay ku dhogor yihiin. Soomaali jees jees uu dhahay. Okay, aniga asaga ilama qaldano, adinkaa isbahdilay. Maxaa idinkay isku af ma tihiin, isku luqad ma tihiin, isku dal ma tihiine? Walaalihiin Soomaalida ma daawataan oo followga kala laabtihiin markaa leedihiin shisheey kalkaalnimada iska dhaaftiin? Dadkan Soomaalida oo walaalihiin ma daawatiin oo follow u saartiin? Marka ninkaan adiga mabooda joogi lahayn buu yiri haddii Soomaali aad tahay. Waxba idima bahdilin, waxba idima bahdilin, annaga isbahdilin. Inta u tagto follow dhahdaba maba dhahba ajnabi, weligay follow ma dhihin ani. Soomaalideeda iga badan. Youtuber qaar waxaa arkaya Soomaali, ayaga youtuber waxay ku leeyihiin Soomaali ma u daawadaba, ajaanibtan daawada. Marka ninkaa idima bahdilin, adinkaa idin bahdilay, adinkaa isbahdilay. Inta aadeen aad follow u saarteen, Soomaali u egtahay naagtaada, hebel u egtahay, xaa ku geliyey baddaas? Walaalaha maa u saartid? Maxbuskoo kale meelaha iska cararaya TikTok maa u saartid follow? Oo qof kaloo iska cararaya maa u saartid? Sharma Boy maa u saartid? Oo Daahir Calasow maa u saartid? Oo Dirisle CK walaalaha ma kuwaas baa iska daawatid? Wuuna bahdil, wuuna bahdil. Waa runtiisa, eray run ka sheeg. Soomaali wuxuu yidhi Afrika ma nihin ay dhahaan, Carabaan nahay. Carabna ma nihin annaga, Carab ma nihin. Carabtaaba dhahdo waryaa hoy, yaa ximaar, yaa cabiid, naga taga. Carabtana waa nacaayaan. Marka meel walbo tagna annagaa ku dhagorehe. War intaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daauud oo waxaa idinku dhammaystirayaa boolis loogu
Kobaha la ii geliyo moota, maxaa la marshada laygu rogo, bareega, yani gaaskana lay siiyo. Halkaana imid guriga markaan soo galay, dhaqaaq markaa maaga gurigaygiyan wallahi ka geli waaye. Gabar Nimco la yiraaha oo Nimco Xasan Maxamuud la yiraa oo dad iigu sokaysa ina adeertay ah aa qaabsatay gacantayda gaf naanaga markaan iska fujiyoon albaabkayga galmaagay nakataa yenti waaba iga daba laalaadaa, albaabkii dhinac ku dhegtay, furahaygii ay qaadatay, askara ila sugay. Bal qofka askar kuu dhiibay halkaasna dudublihii Daahir Calasow oo watay aasaa isla saacaddii isugaaya. Marka sheekadii waa dhacday halkaan, anigii yacni waxaan rabase waxaan doono falay, waxba kala ma ogeyn. Booliis albaabkayga soo garaacay, booliiskii iyo kala dhammaanay. Waxaa iigu xigtay next day inaan daa maca kaniini kintaal kaniini aan cabay, aan habeenkii tacbaanoon saqraamoon seexday oon dhacay. Daahir Calasow aan ma next day u tegay anigoo indhahaas biriq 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 biriq, maskaxda dhush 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 dhush, anigio maxaa la hawada ku jira. Waa joognay halkaanaan ka baxay, waxaan imid Daahir Calasowgii baan u tegay. Daahirow soo dhawaaw, dhab waa la soo qabtay. Maxaa dhacay war habeen hore? Anigana war maba ka haynina ilaa waxaan ku yiri saas iyo saasaa dhacday. Bal maxaa jira? Wuxuu yiri shalay Duduble halkaanay ii fadhiyeen, adiguna waqtigaas waa dhiiqaysanaysay, waxaasaad sidaa doontaad samaysay. Waxaa la yiri ninkan kor iyo hoos ilaa wa ilaa aad leedahay wax siiya. Ma ujeedaa dadkii u caynaa, adigoo xataa ku caynaa, fatuudow ka dhigay. Marka ninkaas waxba siimayno, dadkaas waa dad ahlu sunno ah, alsunna waa dad ataxiyaad ah, alitixaad maa la dhihi jira mise taxiyaad kuwa Cabdullaahi Yuusuf oo buufi jiro sida sunti sankaxiraley sarihii laga gur Boosaaso, maxaa la yidhaahdaa waagi Baargaal yacni waxaan arkoyaa. Wuxuu yidhi marka hadal iyo dhammaantiis waxay dhaheen haddaad fiicnaato, hadde waa kana garti Daahiron imaano furay, laakiin way duubneedba baabliga eed wax qarsoon ma ahayn. Haddaad fiicnaato waxaan ku siin hal bilaha lagu eegaa.
Bil probation ku jirta.
Sheekadii waa qarxiyey. Maxaa yaa Daahir maxaa lala sugaa? Horaan buu sheegay, subxaan Allah. At least ma arkino mahma kaan waabad ka warqabtiinba. Waxaa la yiri ninkaanu edeb ha yeesho, hadduu edeb yeesho hal bilo oo probationa aa la gelinaa. Probation aa la gelinaa ima dhihin, laakiin hal bilo adigu oo lagu fiirinayo kor iyo inaad fiicnaato, haddaadan dad caayin, caaytamin, kan iyo kan ka dhicin, aa lagu fiirinaa. Markaas kadib haddaad wanaagsanaato. Marka anigay Daahir maskaxdayduna ma joogin, waa ka tegay. Daahir waxaan ku yiri masida ciyaalkiya la edbinaa hooyo, haddaad wanaagsanaatana waa kaasaa telefoonka waa ku siinaa, haddaad behaviorka good behavior, haddaad meel fadhiisato i dhegaysato waxaan ku siinaa telefoonka, haddii kalena waa kaa qaada. Haahaw yiri af buuxa oo waaba Waaba lay ganaaxaa miyaa sida ciyaalkii. Hadda dadkan waxba kuma liido wiri, dadka aan wax keena lahaa adigu wax baanan xasuusan. Inkaar qabuhu isaguna Daahir waxaa waaye bointi kama tagee hal haa ciddi foojeeda kugu qabsada yaana bal yaana alantara dhaafin, yaana alantara dhaafin intuusa imaanin. So micnihii aniga ka raadimayn Duduble tuugsi Soomaaliyanba ka diiday. Waxa aan Daahir ka rabo waxay ahayd shalano aan ka baryay Abgaal u yeer, Habiye u yeer, maadaama kingi Irar Samaala aad tahay, ninkan maxaa lagu dilay? Ninkaan horta Duduble ma yaha mase maahan? Ma la hubaa? Walow aan ballay hubinba, anigu boonta sheegatada aan ahay. Okay, waa ka tirsan yahay reerka, at least wuu ka tirsan yahaas dhibaatadaanu sheeganahay. Maxaa dhacay, Hawiyow? Adinkoo isku duuban, Hawiyow, ninkaan maxaa dhacay? Ilaa xigaba kaa xiga waranka xanaftiise. Maxaa dhacay, Hawiyow? Ninkaan eedow sheeganaa ma jirtaa? Haa iyo maya. Haa anaa layga rabaa caddayn, mayana ay inay isdifaacan ayagaa laga rabaa. La iima gar qaadin, guddi layma geyn oo wadaad gaara bay helay. Geedina walaashii inay guursatuu rabaye, nina ima gabaynin, waxay gaba afkaygii nirigtaa gaboodaha lase waa laygu gaasiroobi. Marka ha micnihii waxaa la iga rabay in oo aan Lasoo
Fiiri. Wax yaraa ka tagtay, wax yaraa ka tagtay. Duduble Daahir wuxuu saas kuu yiri Duduble.